Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka maalintii toddobaad galay ee magaalada Laascaanood, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar duldhigay wasiirada afarta ee loo xilsaaray howlgalka Laascaanood, kuna wargeliyey in 48-da saac ee soo aadan ay horkeenaan garaadada ku sugan Laascaanood oo isdhiibid lagu qasbayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka Midowga Yurub ayuu la wadaagay qorshaha dagaal ee dalka uu kaga saarayo ururada hubeysan iyo sidoo kale culayska dalalka Midowga Yurub ka haysta ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada waqooyi. Shirweynaha Harti oo diiradda lagu saarayo maamul u sameynta iyo sidoo kale awood qeybsiga ayaha gobolada SSC oo furmaya, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni midkee ayaa martigelin doona? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shabaab waxay heshay fursadii ugu weyneyd oo ay gobolada koonfurta kaga guureyso, islamarkaana ay gelayso mid ka mid a qeybaha kale ee dalka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada bilowday. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilown xaalada dagaal ee maalintii toddobaad gashay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta ka gedisan sidii hore, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la xaqiijiyey inuu amar deg dega uu ku bixiyey in ay howlgalaan shan mas-uul oo kale ah afarta wasiir ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga, Genaraal Tani, oo ku wargeliyey in ay si deg dega uga howlgalaan guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyagoo 24 saacadood gudahood hor keenaya garaadada ka socda beelaha kala duwan ee gobolada SSC, ama guud ahaan ku qasbaya in 48 saac ugu dambeyntii ay ka saaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey saraakiisha iyo sidoo kale guddigaas wasiiradaba in ay dedejiyaan howlgalka ka hor inta uunan imaanin gurmadka Puntland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxa uuna sidoo kale saraakiisha ciidanka uu ku wargeliyey in ay ku dhabar adeegaan howlgalka oo ay saacadaha soo aadan guud ahaanba ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa SSC, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaalka ugu ballaarnaa waxa uu ku bixinayaa sidii dagaalkaasi uu kusoo gabangabayn lahaa, islamarkaana gacanta magaalada Laascaanood ay ahaan lahayd mid ku jirta Somaliland, iyadoo weliba dadaalada ugu xoogan la sameynayo. Duqeymaha lagu bilaabay magaalada ayaa ahaa kuwo ka culus sidii hore, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo sheegay inay welwel badan ay ka qabaan saameynta iyo sidoo kale waxyeelada ay gaarsiineyso dadka shacabka madaafiicdaasi. Waxaana hore ay u sheegeen in ay ka walwal qabaan in Somaliland aynan haba yaraatee dabcinaynin dhaqdhaqaaqyada ay ka wado aagaasi, iyadoo weliba u muuqata inay kordhisay tirada ciidanka iyo sidoo kale hubka culus ee ay ka keentay deegaano kala duwan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii lasoo gabangabayn lahaa howlgalka aagga Laascaanood, isagoo ku wargeliyey wasiirada in ay kala doortaan laba midkood: in ay magaalada ka saaraan guud ahaan cid walba oo hubeysan oo ay hogaaminayaan garaadadaasi, islamarkaana xoog looga muquniyo, iyo in ay keenaan iyaga oo sidooda u dhammaystiran, islamarkaana lasoo hor istaajiyo si ay u mutaystaan laba midkood: in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka kuna dhawaaqaan in guud ahaan ay Somaliland dhulkaasi ka tirsan yahay. Arrinta ayaa cirka isku shareertay marka madaxweynaha ayaana sii xoogeystay wixii ka dambeeyey markii garaadadu ay ku dhawaaqeen inaynan aqoonsaneyn xuduudda ay Somaliland ku dhawaaqday ee ah inay tahay aagga Tukaraq. Dhinaca kalena waxaa qabanqaabadiisu uu socdaa shirweynaha Harti, kaas oo diiradda lagu saarayo qorshaha aayaha fog ee wadajirka beesha iyo sidoo kale habka loo wajahayo aagga SSC markan dhaqdhaqaaqyada ka socda. Waxaa shirkani horboodaya madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynayaasha xilligan talada haya ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa shirkani kasoo dhex muuqanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la dejinayo tillaabooyinka ugu dambeeya ee lagu xaqiijinayo gacan ku-haynta gobolada SSC iyo in Somaliland aynan kusii ballaaranin goboladaasi.
Waxaa jira taloolan adag oo u dhexeeya hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kuna aadan cidda martigelinaysa shirkaasi, iyadoo labada hogaamiye ay diiradda ku saarayaan kulamadoodii ugu dambeeyey ee ay yeelanayaan halka lagu qabanayo magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe midkood. Ilo xoogaal ah ayaa xaqiijinaya dhinaca kale in ay madaxweynayaashii hore ee Puntland ay wadaan in shirka lagu qabto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaana looga dhawaaqo qorshaha fog ee ku aadan mideynta Harti iyo sidoo kale in loo dhaqaajiyo sidii loo dejin lahaa qorshaha fog ee aayaha gobolada SSC iyo sidii loo hirgelin lahaa dowlad goboleedkaasi. Waxaa shirka kusoo biiray siyaasiyiin iyo sidoo kale garaado iyo isimo dhaqan ayaa la qorsheeyay inay ka qeyb galaan, kuwaasoo ka kala socda beelaha Dhulbahante, Warsangeli, Dubays iyo sidoo kale guud ahaan beelaha dega gobolada SSC, kuwaas oo ka qeybgalaya shirkan. Waxaana diiradda lagu saaraya habka awood qeybsiga iyo sidoo kale mustaqbalka dheer xuduudda uu yeelanayo iyo sida ay u wada howlgalayeen labada maamul ee dariska noqonaya ee SSC iyo sidoo kale Puntland, oo xildhibaano iyo wasiiro ay ku leeyihiin beelaha dega goboladaasi. Waxaa diiradda si gaara loogu saaraya shirkani in marka hore xoogga la saaro taageerada lagu bixinayo sidii goboladaasi looga saari lahaa Somaliland, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo ka madax bannaan. Waxaa sidoo kale la dejinaya xuduudaha ay yeelanayaan labada maamul, iyada oo laysku dheelitirayo rabitaanka bulshada labada deegaan ee dariska ah ee gobolada Nugaal, Sanaag iyo sidoo kale Bari iyo sidoo kale aagga Sool, iyadoo sidoo kale laga fogaanayo in isqabqabsi iyo sidoo kale muran kalaba uu ka dhex yimaado guud ahaan dhinacyada isku haybta ah ee dagaagaasi. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee Puntland ayaa hogaaminayay qorshahan loogu magacdaray mideynta Harti, islamarkaana la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada gobolada SSC. Waxaana maalgelinaya, sida xogtaanu ku helayno, maalqabeeno kala duwan oo dibadda ah, islamarkaana loogu talagalay inay gacan ka geystaan. Waxaa soo ifbaxaya in markaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay qaar ka mida dowladaha Yurub qorshaha dheer ee ku aadan sidii uu dalka kaga saari lahaa guud ahaan ururada hubeysan ee ku sugan wadanka iyo sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada dunida iyo sidoo kale midda Soomaaliya intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Talyaaniga la wadaagay in ay dowladda federaalka u baahan tahay taageero military iyo sidoo kale mid bulsho, islamarkaana caqiida ahaan iyo militari ahaanba tigidada loogu siibayo kooxaha hubeysan ee argagixisada. Waxa uu soo jeediyey in si deg dega loo bilaabo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo dooneysa in sanadka soo aadan ay ka xorowdo wax walba oo urur hubeysan ah oo kasoo horjeeda nabadgelyada dunida iyo sidoo kale nabadgelyada gaar ahaaneed ee dhulka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxda wadanka Talyaaniga, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in madaxweynuhu la wadaagay in qaar ka mida dowladaha Midowga Yurub ay ku howlan yihiin qorshaha Somaliland iyo deegaanadooda ka socda, iyo sidoo kale in dagaalka SSC uu yahay mid ay dowlado kala duwan ay ku lug leeyihiin oo ay dabada ka riixayaan. Ugu dambeyntiina, kooxda Shabaab ayaa la xaqiijiyay inay heshay fursadii ugu dambeysay, islamarkaana ay ku helayso difaacyo cusub oo ay ka sameysato qeybo kamida wadanka. Xiisadaha kala duwan ee ka dhex qarxay Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo fursadii ugu weyneysiinaya ururka, islamarkaana u horseedaya in ay gabaad ka dhigtaan buuraha silsilada Golis ee saaran aagga Badda Cas iyo sidoo kale buuraha gobolada Bari, Sanaag iyo qeybo ka mid ah in ay kusii ballaartaan aagga Badda Cas ee wadanka Jabuuti oo Soomaaliya darisla ah. Ururka ayaa waxaa wajahaya dagaalka ugu cuslaa oo ay kula jiraan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, iyagoo weliba lumiyey dhul badan oo istaraatiiji ahaa oo ka tirsanaa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo ku qasbaysa, sida la xaqiijiyey, inay caqiid ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba ay ka guuraan qeybo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay u ruqaansadaan dhinaca buuraleyda ee gobolada waqooyi ee dalka, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay saraakiil kala duwan oo ka tirsan xubnaha ururkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa lagu arkayaa hawada deegaano ka tirsan aagga Sanaag iyo sidoo kale Sool, kuwaasoo dusha kala socda dhaqdhaqaaqyadan, kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysa in xubnaha ururku ay u guurayaan gobolada waqooyi ee dalka. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inay jiraan fursado kale oo ay ka heleen aaggaasi, kuna aadan in ay yihiin goobo difaaca iyo dagaalka ku wanaagsan.
Somaliland ayaa in muddo ah waxaa gobolada koonfurta iyo sidoo kale deegaanada Puntland dadka ku suganba badankood ay ku dhaliili jireen in ay maalgeliso, islamarkaana gabaad ay u noqotay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolada koonfureed dalka. Maadaama amiirada sarsare ee ururka ay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, ayaa dad badan tuhmayeen in ay ku dhex milan yihiin aagga gobolada waqooyi iyo dadka ku sugan, taasoo xilligan sii xoogeysanaysa waa haddii aan xiisadaha Sool, Sanaag iyo Cayn aan si deg dega xal loogu helinin, islamarkaana aan la helinin gacan si deg dega ammaanka gacanta ugu qabata oo ka saarta wax walba oo ka hor imaanaya nolosha bulshada ama horseedaya in kooxa iyo sidoo kale ururaba ay gabaad ka dhigtaan dhulkaasi. Aagga difaaca adag leh ee buuraha Goolis ee dhinaca gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag ayay Puntland waxa ay maalmihii lasoo dhaafay halgan adag ugu jirtay sidii ay kaga saari lahayd ururadaasi iyo sidii ay uga hor istaagi lahayd inay kusii ballaartaan. Balse xilligan fursadda ay heleen ayaa ah in aagga gobolka Soolna ay diiradda saaraan, maadaama la aaminsan yahay inay jiraan shakhsiyaad kala duwan oo ururadaasi ka tirsan oo xilligan ka barbar dagaalamaya dhinacyada isku haya aagga Sool. Gudaana daawadanta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsantaha daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.